Wakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigana ku wada saliya, soona dhowaada. Waan kala raagnay, khayrun baan ku maqnaayay, sharkumaan maqnayn, dana un baan soo qabanayay, dhulkaana waanu soo dhegedhegaynayay. Sheergareeya inta wanaagga jecel ee tolnimada taqaana. Marka war la helo ayaa tala la helaa. Inaad sii fogeysaan oo sheergaraysaan baan doonaya. Qofka soo joogsan laga waayo, soo jiifsaa laga yidhahdaa bay tirahdaa Soomaalidu. Soo jiifso ayaa laga helaa. Aad iyo aad waxaan ku bilaabayaa, weliba aad waxaan usoo galay inaan ka hadlo, maxaa la yidhahdaayey, Etoobiya iyo arrimaha Geeska Afrika hadda ka socda iyo gobolladeenii City oo guul iyo gobonimo ka soo hooyatay, oo abaartii ka baxay, oo colaadii ka baxay, oon Ilaahay ugu mahadnaqayno ayaan usoo galay, iyo Jabuuti oo warar badan oo aad xasaasi u ah oo la doonayo dad kuwii siyaasadda ku khasaaray ee ku saaqiday ay dadka ka dhaadhiciyaan maxay baa dhintay iyo kan baa sameeyey iyo kan baa sida noqday iyo oday baa halkan maray. Hanaa nisiinaya warka hawelwelina Ciise. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeedna hayna dhegaysatay, warka gaarsiiya, inoona sheergareeya. Baalka day iska hadalun looma soo gale. Horta ducada aamiin inoo dhaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mar labaad, Ilaahu dalkayagii iyo dadkayagii iyo ciidayadii iyo diintayadiiba Ilaahu Rabbigayu noo badbaadi. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika waxa ka socdana Ilaahayo iyakana qalbigooga iyo calooshooda midee, dowladnimadoodii sharafta lahaydna u soo celi. Ilaahu Jabuuti janno, Jabuuti quruxna Ilaahu Rabbigayow, waa dalkayagii iyo ciidayadii, cadow buu gacanta u galay, astafurullah, cadow buu gacanta u galay. Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa Ilaahu noo keen. Ilaahu mujaahidiintii galbeed dalkooga xaq dirirka ahaa ee waalid iyo walaalba lahaa iyo maatidii iyo carruurtii lagu xasuuqayba, Ilaahu jannat alfarduus alacla ku casuum. Ilaahu Rabbigayow, siduu xaqa ahaydba u dhinteene, Ilaahu jannada nagu wada tus dhammaanteen, annagana jannada inoo wada ballamana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, ghayr almaghduubi calayhim wala daalin, aamiin. War aamiin wada dhaha, nin lagu jira Ilaahay baa garanaya, waxaana loo dadaalina lama helo. Waxaan aad ugu faraxsanahay geesinimada ay tolkay sameeyeen galbeed, hadday muruq iyo maal iyo dhiig bay tahay ay u fureen, iyo ummaddaa Soomaaliyeed ee kililka shanaad ee Soomaali waa sokeeye, sokeeyena waa walaalaheyne. Dhammaantood wixii dhintay ee shahiiday may dhimane, malaa'ig baa meedhaye. Jannada inoo ballama, Ilaahay anagu tusa jannada. Jannaday galeen kuwaasi, way shaqaysteen, waayo maalkoogii iyo muruqoogii iyo waalidadood bay daafacdeen. Danaakiladii dabada laga soo waday way calaacalaysaa. Taana waa inii hayaa warkeyga iyo galbeed wixii kasoo kordhay. Jabuutaan ku bilaabaya. Ila dhegeysta halkan horta, ila dhegeysta. Islaantii fooxa Ismaaciil Cumar u shidaysay ee siyaasadda iska dhigaysay inay siyaasad ku hadlayso ee Guduudo Carwo, Guduudo Carwo islaan sharaf lahayd oo way dhimatay, da ahaan baan ka wadaa, ee 80 jirka ku qasanaysa ee siyaasadda ka dhigaysa inay dad wax u sheegayso, ay siyaasad ka hadlayso oo ku bilow Ismaaciil Cumar baa dhintay, Ismaaciil Cumar baa buka. Ismaaciil Cumar xanuunka iyo dhimashadu waa waxaan u wada noolnahay dhammaantiin. Waa la ismucaaradaa, siyaasad baa naga dhaxaysa, cayna naguma leh, ceebna naguma leh, laakiin dhaliil buu nagu leeyahay waxa uu xumeeyey iyo waxa uu dulmay inaan laga hadlo. Siyaasadda waa lagu khasaaray ee saaqidnimada ah siyaasad ma aha. Inuu Cumar baa dhintay, inuu Cumar baa, waa nin Cumar uu dhimanaya, wad buu leeyahay. Inteena nin waaraya ma jiro adduunka. Xanuun iyo caafimaad baa loo joogaa. Anigoo caafimaad qabaan dhimanaya, waan sii hubaa. Anigoo buka ayaan xanuunka ka kici karaa amba ku dhimanaya. Waa labadaa waa loo nool yahay. Oo hadduu bukan alla cafi, waa bukooday, Faransiisku joogaa. Shirkii Francophoniga, shirka ururada Afrika, wadanada Faransiiska ku hadla ayuu soo fariisan doonaa siduu warku nagu soo gaarayo. Wuu xanuustay, laakiin waa lasoo dhardharbaaxay, waa lasoo kiciyey, dakhtar buu joogay. Oo taa waa run, ninka libintii qofka bini'aadamka libintiisa waa la siiyaa. Ma bukoodana waa shaydaan weeyi. Qof aanan bukoon Ilaahay ma abuurin. Anaa bukoon kara, inigaa bukoon kara. Xanuunku waa wax Ilaahay keeno, dariiqa ma yaalo, lama iibsado. Ina Cumar inuu dalkayaga iyo dadkayaga keligii maahina iyo qawlaysatada uu urursadayba ay dalka baabiyeen, ninna daah kama saarno taa. Taa inaan laga hadlana waa muhiim. Annagaa ku taageerayna ninkii dalka iyo dadka iyo diintaba u naxaya oo daba joogna. Laakiin islaantani waa beenaley. Dhegaysta, sir bay baadhaysaa, ay raadinaysaa, waxay og tahay ma jirto.
Iyadu dadka cayun baa lagu yidhi iyo islaam baa waa Jabuuti haanaysa caynkan suuqa ku jiraysay. Annagu waxaa Ilaahay baan ka hoos galnay inaan cirdi bili aadan cayno. Ku soco.
Saakoo dhan internetku wuu maqnaa, haba maqnaade ee dalkoo dhan baa maqan. Xaaladda dalku marayana dadweynaha reer Jabuuti waa qaafil. Marka waxaan doonayaa inaad ila dhegaysataan.
Dad dhan oo sheekh iyo shariif leh waa ummaddii Jabuuti ee waalid walaal lahaa baa lagu leeyahay waa qaafil. Dad jiraba maaha, waa dad qaafila. Haddana inaa loo halgamayo oo cadaalad loo doon dadka qaafilka ah waxbay qabsan karaan? Dad aan jirin oo qaafil ah oo baaba ah. Islaantani reer bay u halgamaysay Danaakila la yidhaahdo. Filinkiina uu isbedelay, siyaasaddiina way isbedeshay. Galbeedkana war fiican baa niiga sidaa, tahniyad baa niiga sidaa, ila dhegaysta. Waayo hana welwelina, hana cabsoonina dadka reer Jabuutow, gaar ahaan tolkay Ciise Weynow. Waxaana layskii soo faray fariin waa qaali, waa qaali weeye. Warar waaweyn oo fiican baa soo baxaya. Ilaahay ha nooga dhigo warar fiican. Inuu Cumar hadduu wadku daayana gabow baana daynayn, dalkana raggii lahaabaa ilaashanaya. Alxamdulilah, wararkaana waxaana liisoo gaadhsiiyey dhammaan. Sadaqadu waa dawo, intaadayna ku baxdaa. Inaad reer Jabuutow kaan waxba karayn aad shaadali karisaan, kaan waxba karayn inaad shaadali karisaan ayaa niga codsanaya. Sababtoo ah isbeddel baa socda caalamka, isbeddello badan oon ku maqnaa oon dhegaysanayay. Waa la yidhi anigu waa lagu cadaab galaa, lama soo fadhiista halkan. Cidna iima shafeecad qaadayso. Maalintay taydu dhammaato, maalinta qiyaamaha, nin walba tiisuu ka xisaabtamaya. Intiinaana isma tusaayo. Waa la yidhi iyo hadalkaabaan kuu dhiibnaya sheegna uma soo fadhiisto. Dalkayga iyo dadkayga haddii la wax dulmayaana inaan ummadda ka qabto, haddii la dulmayana anina dulumka ha laga daayo dalkayga. Intaa baan kursiga usoo dhigtay. Anu cirdi bilaadan ma caayo, wixii been iga sheegana waan iska celiyaa. Waxa weeye Jabuuti isbeddel waa imanaya. Dadka hadday burburtana Ciisay ka burburaysaa, dadka kaleetoo dhan waa marti, waa dad soo shaqo tegey, inagayna naga burburaysaa. Hadday horumar gaadhana Ciise unba horumarka iyo wixii dariskiisa unbaa la qaybsanaya. Cidna guura ma lihin, qabiilna ma nacno, dhul haqanaasna ma sheegano. Laakiin Ciise tii gaadhay, hadduu Guban joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Jabuuti ku nool yahayba, reerkii dhigay iyo cadowga soo kiraystay dowladda Jabuuti ahayd. Wixiina waa isbedelay. Ilaahay abaartii waa naga saaray. Waanan halkaana ka seexda. Inuu Cumar waa bukooday, xanuunkana Ilaahay baa keena, laakiin waa sara kacay, waana maxaa la dhahdaa nool yahay. Shirka ururka luqadaha Faransiiska ku hadla, Afrikadu u badan yihiin iyo Aasiyaba ee Faransiisku guumaystay, ee luqadda Faransiiska ka hadlana, shirkana waad ka arki. Xoola dhaqataa hubka niga reebanaysay, hubka guryihiina yaallana gacanta Ciisuu soo galayaa. Islaantan halgankay ku jirtay dowladda Jabuuti la wadayna waa burburay. Isbeddel qurux badanna waa dhacay, waana imanaya. Warkeyguna waxba kama jiraan. Iyadu ha ka sheekayso dumarka hoostooda ay caayayso ina reer Jabuutiya oo u soo jawaabtayna waad dhegaysateen baan u malayn. Maalin dhoweyd cirdi bilaadan bay caayaysay. Iyadu intaanba usoo gashaa, waa fuse bay haddii doonaysaa iyo shaqo badan bay ku jirtaa, qandaraas baa ku socda islaanta. Wixii ay u socotayna waa baaba'ay. Haddaad lahayd ka jaandaarada Ciise soo gebagebe, maxaa la dhahdaa, ra-iisul wasaaraha dalkana aad ku lahayd dheriga karsamaya daboolka ha ka qaadin garan mobin, wixii oo dhanba macal dherigii waa la baktiyey oo Ciise baktiyey. Meeshii aad ku tashateenna innigiyo dowladda Jabuutina Ilaahay kuma jirin. Galbeed waa xorowday, Jabuuti baa hadhay. Anaa runta idiin sheegay Ciiso, Jabuuti baa hadhay, galbeed waa xorowday. Maasha Allah. Waxaan nii galayaa waxa weeye xagga iyo galbeed. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilahay waxsan ha naga dhawaajiyo. Galbeed waa la celinayaa shacabkii. Waraaqadda meesha aan soo dhigay ayaa la soo saaray. Waxa soo galay Canfartii oo dhan way wada ooyeysaa, way wada cabaadaysaa. Toddoba dhowr kan biloodee meesha intaanadii arkinba een maqnaaba, cay bay iskula soo fariisteen, dil bay isku geysteen, way kala jabeen. Waayo islaantii awrkii cirka aragtay ee awrkeygii jarka ka tuurtay ayay noqdeen. Ilaa waa cawaane. Oday Canfari ah waan waayey hadda meel aan ku tuurtay anoo kaydsaday, waayo hawl badan baan haystaa.
Afkuun baan niiga micnaynaya. Oday baa soo galay, Sheekh ay ku sheegayeen, runta u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Canfaray, dhegaysta." Wuxuu yidhi: Wixii inaga dhintay ee inaga shahiiday ee hadduu Tigray inaga dilayna ma soo noqonayaana, waa dhinteen. Dagaalo badanna waan galnay. Dagaalkii aan la galnay Tigreegana Etoobiya ayaan ku caawinaynay oo waad ogeydeen. Odaygaa way caayayeen, badhna way caayayeen, badhna telefoon buu soo qaban doonaa, badh baa xitaa telefoonka ku caayayey. Waxay u caayayeen runta u sheegay. Canfari waxay ogaatay inay baabaaday. Wuxuu ku yidhi: heshiiskii la galay annaga iyo Soomaalida, dadkii dhulka waa lagu soo celinayaa, guryahoogiina waa lagu soo celinayaa. Hay-adda Etoobiya ka dhisan ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, nabad sugidda ee ka shaqaysa nabadda, inaad dadka guryahoogii lagu celiyo oo lasoo celiyo ku baaqday. Odaygii Canfareed uu soo galay, wuxuu ku yidhi: "Canfaray, dhegaysta, Awal Carba iyo madaxda laguma meeraysto." Wuxuu aayad Qur-aan uu soo qaatay. Wuxuu ku yidhi aayadda Qur-aanka markuu akhriyey, madaxda buu yidhi waa bashar, lamana dhaliilo, waxa uu nila qaban karayna uu nila qabtay in badan, laakiin waad ogtihiin buu ku yidhi Awal Carba inuu ciidan leeyahay, isagii iyo dowladda kilalka.